Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markale kusoo dhawaada programkii ama barnaamijkii Cilmiga Cod ee aan ugu talagalnay cilmibaarayaasha Soomaaliyeed. Barnaamijkan taabagelintiisa waxaa qeyb ka ah shirkadda Hormuud aan ugu mahad celinayno. Cawada waxaa programkeena marti inooga ah Doctor Xuseen Axmed Salaad. Doctorka dabcan kusoo dhawo, doctore, Cilmiga Cod. Sharaf ay noo tahay inaga la soo qeyb gasho. Doctore, bal marka hore waxaad xog kooban naga siisaa profilekaaga. Yaa waaye Doctor Xuseen Axmed Salaad?
Waa mahadsantahay, Doctor Shaafici, waana ku dhowahay barnaamijka Cilmi iyo Cod. Waa ku mahadsantihiin inaad igu marti qaadaan. Ani magacayga Doctor Xuseen Axmed Salaad ayaa la yiraa. Waxaan ahay bare, tababare, cilmi baare. Waxaan ka shaqeeyaa jaamacadaha dalka, kuwa dhowr jaamacadood oo kamid ah ayaan lecturer ka ahay. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa machadka tababarka macalimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada, tababare ayaan ka ahay. Si madax bannaan sidoo kale waa u shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan ka mid ahay aasaasayaasha Ururka Macalimiinta Soomaaliyeed, isla markaasna qeyb weyn ka qaata horumarinta iyo tababarka iyo xaq u raadinta macalimiinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Axmed Salaad. Dabcan maxaa lahaa, profilekaaga waa strong. Intaas kadib, doctor, kuley dabcan cawada waxaa marti ku tahay programka Cilmiga Cod. Waxaad dabcan aad ugu hadash, wax ugu qortaa luqadda Carabiga ah. Marka articlekan aan cawada ku falanqeynayno programkeena, bal si guud nooga faahfaahi luqadda Carabiga iyo Soomaaliya, iyo gaar ahaan marka la joogo waxbarashada. In articlekaaga qaabka ayuu uga hadlay marka qeybtiisa introductionka ama muqadamada koowaad, bal naga sii faahfaahin.
Articlekan aan ka qoray luqadda Carabiga ciwaankiisu waxa weeyaan "Somali Community Perception on Arabic Language". Waa case study aan ka sameynay gobolka Banaadir, mujtamaca ama communityga ku nool. Mushkilada ama waxa ugu weyn oo aan markaas dareemeynay oo nagu kalifay in aan sameyno daraasadaas, ama igu kalifay si gaar ah anigu inaan sameeyo daraasadaas, waxa ay ahayd markii aan aragnay xaaladda luqadda Carabiga marka loo eego academic fieldska iyo in general mujtamaca Soomaaliga waxa uu ka qabo, ayaa waxaa nala gudboonaatay ama ila gudboonaatay in aan baaro bal perceptionka saxda ah oo mujtamaca Soomaaligu uu ka qabo luqadda Carabiga, inagoo isla markaasna ka eegeyna ama xadideyna dhinacyo kala duwan oo markaas ay tahay inaan ka ogaano dadku waxa ay ka qabaan. Marka articlekan wuxuu discover gareynayaa perceptionka saxda marka laga tago ra'yul caamka iyo hypothesis dad inay iska qabi karaan, si cilmiyeysan inaan u ogaano perceptionka saxda oo luqadda Carabiga ay Soomaalidu ka qabto, kaas oo saameyn ku yeelanayo yacni sida ay noqonayso luqadda Carabigu in terms of education iyo in terms of job opportunities iyo meelo badanba markii loo fiiriyo. Marka articleku meelahaas ayuu ku wareegayaa.
Marka maadaama aad luqadda Carabiga wax ka qoreysaan oo marka problemka ama dhibaatada hurdada idinka soo kiciyey ama hurdada kaa soo kiciyey aragtay inta aadan micnaha ku dhex jirtay, macnaha maxay yihiin caqabadaha jiro marka laga hadlaayo fikirka laga haysto luqadda Carabiga Soomaaliya marka la joogo?
Caqabadaha jira oo mushkilada baxsiga noqon karta waxa weeyaan, luqadda Carabiga sidaan ognahay waa luqad muhiim ah. Dhinacyo badan markii laga eegay muhiim u tahay dhinaca qiyamka iyo akhlaaqda iyo diinta, maadaama mujtamaca Soomaaliga uu Muslim yahay, mujtamac muslima uu yahay, isla markaasna mujtamaca Muslimka ay tahay inuu diintiisa wax ka fahmo. Waxyaabaha marka asaaska u ah in diinta wax laga fahmo waxaa ka mid ah in luqadda Carabiga la fahmo. Waxaa la yiraahdaa qofku inta uu luqadda Carabiga ka yaqaano ama ka fahamsan yahay ayuu u jiraa fahamka uu fahmi karo diinta Islaamka. Marka maadaama mujtamacii backgroundgiisa uu yahay mujtamac muslima, valuegiisa uu ilaashado ay yihiin waxyaaba Islaamka laga soo qaatay, dhaqankiisu inta badan uu yahay Islaam, haddii luqadii Carabiga iyo mujtamacu kala fogaadaan oo perception qaldan ay ka qaataan, lama baranayo.
Haddii aan la baranna, diintii lama fahmayo. Taas ayaa waxay nagu kaliftay marka inaan ogaano horta perceptionka saxda ah oo keenay ra'yul caamka laga qabo luqadda Carabiga. Marka laga tago inuu hypothesis iyo waxyaabo iska public opinion iska jiraan, si cilmiyeysan inaan usoo saarno, si marka perceptionkaas aan u ogaano inuu positive yahay iyo inuu negative yahay. Hadduu negative yahay, marka aan talooyin ka bixino sidii positive looga dhigi lahaa. Hadduu positive yahana, sidii dadka loo fahamsii lahaa perceptionkaas positiveka aan soo saarno, natiijooyin aan gaarno si xal loo helo.
Okay, so marka dabcan sida oo ama problemka waxaan isleeyahay luqadda Soomaalida marka mararka qaarkood inay luqadda Carabiga ah oo example Carabi ku tuugso oo kale, Ingiriisku xarako, Talyaani ku caytam, macnaha waxyaaba noocaasa jira. Marka problemkaas ma dareemeysa in dhibaatada noocaas oo dadka Carabiga ay marka horeba ay yasayaan, macnaha ma aheedo problem hurdo idinka soo kiciyey oo macnaha ma ereyga ka dhawaajisa hypothesiskaad, macnaha ma waxaa assume gareyneyseen in luqadda Carabiga Soomaalida dhexdeeda ay tahay luqad aanan ku lahayn saameyn, dadka aysan jecleen, waxbarashada aan laga jeclayn? Problem noocaasa ma jiri?
Dadka marka ay wax assumption gareeyaan laba nooc waaye. Dadna waa dad ra'yul caamka guud oo ayagoo aan halbeegyo oo waaweyn oo cilmiya wax ku qiyaasin. Dadna waa wax faafay oo public opinion isku bedelay, kabacdi iska sii faafiya ayaguna. Marka luqadda Carabiga markii hore, sida aad hadda ereyadaas aad ka dhawaajiso oo kale, waxaa faafiyey dad ghazwul fikri la yiraahdo oo dagaal ku hayay luqadda Carabiga, iyadoo ujeedku ahaa mujtamaca Soomaaliga iyo diinta Islaamka in la kala fogeeyo. Marka wasaa-ishii la adeegsanaya waxay ka mid ahayd waxyaabaha haddii aad rabto qofka inaad ka fogeyso, wasiiladii uu ku gaari lahaa ayaa laga fogeeyaa. Dadku diinta wasiilada ay ku fahmayeen waa luqadda Carabiga. Haddii luqadda Carabiga laga fogeeyo, dadku diinta way ka fogaanayaan ama maba jahligay ka noqonayaan. Hadduu qofku jaahli waxa ka noqdana, almar'u caduwun limaa jahilay noqoneen, oo isagaaba challenge ku noqonaya diintii. Taas marka wax la abuuray oo scenario la abuuray ay ahayd oo kabacdina ra'yul caam isku bedeshay. Laakiin waxaan baaraynay dadka mujtamaca saxda ah oo ama wax bartay ama wacyigooda, awareness-koodu fiican yahay, iyo midkaas u badan ghazwul fikriga ma iswaafaqsan yihiin, oo si guud mujtamaca Soomaaligu ma waxaasay luqadda Carabiga ka qabaan, mase waxaasi waa scenario la abuuray oo la rabo in lagu bahdilo luqadda si ay dadku u nacaan, kabacdina aysan u baran, kabacdina diinta aysan u fahmin, kabacdina fikrado kale booskoodii lagu replace gareeyo. Taas ayaan marka Daraasadda ka sameynay.
Aad daraasada ka sameynayseen. Marka natiijo ahaan maxaa idiin soo baxay?
Ustaad, sida caadiga markii la sameeyo research, waxaa la filayo oo asaaska ah oo researchkaba macno u yeelayaa waa in data lasoo aruuriyo, datadaas analysis iyo interpretation lagu sii sameeyo, kabacdina datadaas wax laga soo dhex xusho. Marka markii aan shaqadaas qabanay, sida caadiga ah oo researchka loo sameeyo, waxaa noo soo baxday findings waxaa la yiraha ama nataa'ij, annataa'ij af Carabiga lagu yiraahdo. Nataa'ijkii noo soo baxay marka waxay ku xiran yihiin aspectiska aan wax ka qiimeynay, aan baarnay. Si aan u ogaano perceptionka luqadda Carabiga, dadka waxaan weydiinaynay ilaa shan dhinac ayaan wax ka weydiinaynay wax ay ka qabaan. Shantii dhinac marka markii si cilmiya loo baaray oo dad academic ah iyo dad non academicsba ay ka qayb galeen daraasadda, natiijada ay muujisay daraasaddu waa shantii qaybood oo aan shantii dhinac oo aan ay daraasaddeenu ay baaraysay oo perceptionka la xiriiray dadku ay qabaan. Waxaa afar waxay noqotay positive. Waxaa noo soo baxday perceptionka afar dhinac laga qabaa inay positive tahay, laakiin ay jiraan dad dacaayado la abuuray oo ra'yigii caadiga ahaa ama perceptionkii caadiga ahaa oo dadku qabay ka hormaray, iyagoo adeegsanayo meediyihii iyo isu dhiidhiib badan. Hal dhinacna negativekii ayaa nooga soo baxay. Marka natiijada noo soo baxday si kooban, shan dhinac oo aan dadka wax ka weydiinaynay oo aan ka ogaanaynay perceptionka dhinaca, afar positive ayay ka qabaan luqadda Carabiga, afar dhinac, hal dhinacna negative. Sidaas ayay si duuduuban natiijada u tahay.
Waa garta. Marka maxay kala yihiin marka aa fiiriso?
Shanta dhinac.
Ha.
Shanta dhinac, mathalan, marka koowaad perceptionka waxaa jiro hypothesiska hore aan samaynay, waxaa jiray dadka qaar ama badankoodba inay qabaan mararka qaar luqadda Carabiga waa dhib badan tahay, lama bari karo.
Perceptionkaasaan marka aan baarnay oon dadka hor dhignay. Waxaan baarnay easiness and difficultness of the language, Arabic language. Marka positively 84% dad gaarayo waxay sheegeen luqadda Carabiga inaysan dhib badnayn, oo marka loo eego luqadaha kale, mathalan Ingiriiska oo kale Soomaalidu barataa, Faransiiska dadaa inay bartaan laga yaabaa. Marka loo eego luqadda Carabigu ma dhib badnay leeyihiin, because pronunciationkeeduna ma dhib badna, writingkeeda ama qoraalkeeduna ma dhib badna, waana luqad leh system oo language construction oo fadhiya oo aan isbebedelin leh, vocabularygeedu uu yahay stable oo isbebedel badan sameynin, phonetics badan oo kala duwanna aan aysan ku jirin. Marka dhinacaas waxay ka muujiyeen dadku xagga horta sahlanaanta, inay luqaddu ay sahlan tahay oo aysan adkayn. Inta soo hartay oo 16% ahna waxay sheegeen inay adag tahay luqaddu. This marka waxay muujinaysaa daraasaddu in luqadda Carabiga barashadeeda perceptionka dadku ka qabaan inuu yahay positive oo uu easy inuu yahay oo la bara karo oo se wax caqabada dhinacaas ka jirin. Dhinaca kale waxaan baarnay oo labaad luqadda Carabiga, iyo waxaan weydiinaynay dadka qaar waxay aaminsan yihiin Carabiga haddaad barato shaqo ma ku helaysid ama job opportunitieska micno ma ka samayn karo, laakiin instead of Arabic haddaad taqaano English, waxa waaye you can find a job easily. Dadaa saas aaminsan moogta. Taasaan marka baarnay, perceptionkaasaan daba kacnay, dadkan hor dhignay oo mujtamacii baxsiga ka qayb qaadanayay. Ayadana positively waxaa la yidhi job opportunitieska 79.1% waxay muujisay daraasaddu inay positive tahay. Waxay leeyihiin kuma xirna qofka waxa uu bartay shaqadu, laakiin waxay ku xiran tahay hadba uu siduu professional ugu yahay waxa uu bartay, ama Carabi ha ahaadaan ama science kale ha ahaadaan ama language kale ha ahaadaan ama media ha ahaadaan, wuxuu bartay. Marka dhinacaasna positive ay ka muujisay.
Carabiga wuxuu lamid wuxuu fursadaha kala mid shaqada.
Wuxuu la mid yahay Academic fieldskaas, takhasusyada la barto wuu ula siman yahay, because in Carabigii meel kasta looga baahan yahay. Iskuulkii waa haddii iskuul mathalan qofkii juqraafi soo bartay iyo taariikh iyo qofka Carabi soo bartay, fursadihii iskuulka waa u siman yihiin, fursadihii wasaaradda waxbarashadana waa u siman yihiin. Bal waxaaba ay dadka qaar qabaan midka Carabiga bartay oo languageka bartay inuu ka fursado badan yahay, sababtoo ah qofkan wuxuu u shaqey karaa as a researcher oo Carabi wax ku qora, wuxuu u shaqey karaa author, qoraa u shaqey karaa Carabi wax ku qora, wuxuu u shaqey karaa mutarjim oo translator oo Carabi ka shaqeeya, wuxuu u shaqey karaa xataa.
Marka fursadaha Carabiga waa leeyihin, waa jirtaa.
Waa leeyihi, waa jiraan.
Waa qodobka saddexaad.
Waa positive sida ay ka qabaan Soomaalidu. Qodobka saddexaadna waxaa la sheegay, waxaan weydiinay dadka aslan maxaa ka aaminsantaha Carabigu? Luqad oo backward ah miya mase waa luqad well developed ah? Iyada naturekeeda markaa fiiriso as a language ahaan. Marka iyadana 50-50, midaasa negativeka noogu dhoweyd. Natiijadu waxay soo saartay 50-50.
Maxaa laga wadaa?
Backward waa luqad oo mutakhalifa oo dib u dhacsan oo aan luqad horumarsan ahayn, mase waa luqad developed ah oo adduunka standardka luqadaha adduunka hadda jiro casriga la jaan qaadi karta. Marka waa 50-50 soo saartay hadda daraasadu ay muujisay. Laakiin xaqiiqatan markii loo fiiriyo, waxaa jira Carabigu wuxuu ka mid yahay luqadaha waaweyn oo developedka. Weliba dadka hadda yaqaana dunida oo wadamada xadaaraadka leh iyo cilmi baarayaasha waaweyn waxay fahamsan yihiin Carabigu inuu ka stability badan yahay luqadaha kale. Waa sababta waxaa jirtay haweeney mustashriqad ah ama orientalist dadka la yiraahdo, oo ayagoo dadka oo diinta Islaamka barta ayagoo aan Islaam ahayn waa takhasusyada ku sameeya, ayaa waxay tiri, waxaa jirta cibaaro laga soo xigto waddankan Sweden ee u dhalatay. Waxay tiri: "Markii aan Carabiga bartay, asbaxa lifami caqlun, afkaygu wuxuuba caqli yeeshay marka aan Carabiga bartay." Bimacnaa Carabiga markii la fiiriyo balaaqadiisa iyo aftahamadiisa, waa luqad modern oo horumarsan oo la jaan qaadi karta waqti kasta uu yimaada, sababtoo ah waxay ku xiran tahay diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna waa relevant to waqti kasta iyo to goob kasta.
Qodobka afraad muxuu leeyahay markaas?
Qodobkaas marka 50-50 dadku muujiyeen. Sidoo kale waa luqadda Carabigu inay horumarsan tahay. Waxyaabaha dadku ay muujiyeen waxaa ka mid ah inay ka mid tahay lixda luqadood oo rasmiga oo UN languageska la yiraahdo. Carabigu waa ka mid. Markii hore labuu ku jiri jiray, I think inuu hadda saddex tegoo la riixay, laakiin hadduusan laba ahayn saddex waa meelahaas.
Taas qodobka afraad.
Qodobka saddexaaday ahayd. Qodobka afaraad Isna positive uu muujinayay oo ah wuxuu ahaa suitability to be medium of instruction in science field. Markii la joogo science field, luqadda Carabigu ma noqon kartaa luqad wax lagu barto? Mathalan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin sayniska laguma baran karo Carabiga, saynisku wuxuu u baahan yahay English. Science markaan leeyahay waxaa soo gelaya waxyaabo badan: medicinekii, takhasusyadii jaamicigii jaamacadeed, health science-kii, geologiskii, wixii oo chemistrygii, biology, wixii dhan ma soo geli, ma ku noqon karaa medium of instruction, ma u noqon karaa? Ayadana positively dadku waxay sheegeen 64% waxay sheegeen in uu noqon karo, uu relevant ku yahay. Soddon iyo xoogaa iyo lixna waxay sheegeen inuusan ku ahayn. Dadka natiijadu daraasadu sida ay muujiday. Ka u dambeeya oo ah in Carabiga looga shaqey karo Arabic schools, in ay qofku other academic fields, qofka mathalan Carabiga scholarska, dadka oo Carabiga soo bartay ma ka shaqey karaan other academic fields? Mathalan, asagoo takhasuskiisu Carabi yahay, ma ka shaqey karaa inuu ka shaqeeyo takhasusyo kale sida business management inuu ka shaqeeyo, research inuu ka shaqeeyo, ma noqon kartaa? Taasna positive laga muujiyey 69%. Qofka isagoo Carabi ku takhasusay wuxuu ka shaqey karaa fields kale. Waxay ku xiran tahay how uu qofkan professional yahay ayay ku xiran tahay. Marka shantaas dhinac oo aan ka fiirinay, hal dhinac ayaa negative u dhow, weliba negative ahayn oo 50-50 ah. Afarta kale daraasaddu waxay muujiday dadka Soomaaliga oo sida saxda qaab cilmiyeysan, perception cilmiyeysan uga fikiray, inay positive ka qabaan Carabiga. Ama midaan public opinionka gashay oo ah Carabigu saas waaye, saas waayana, inay tahay scenario ghazwul fikrigu uu abuuray, isla markaasna ay tahay inagoo daraasadan ka faa'iideysanayna inaan techniques taas lagu replace gareeyo aan samayno.
Waa garta. Marka findingskaas oo qeybahaas kala duwan kuu soo baxay, marka aan geyno marka xaqiiqda ama fieldiga oo wax in loo bedelo ficil ah, tusaale marka sidee daraasadaada ama maxaa lahaa jaamacadihii, iskuuladii, dadkii shaqadii gacanta ku hayay ee la xiriira luqadda Carabiga waxyaaba ama aanan la xiriirin, sidee ficil ugu bedeli karaan daraasadan?
Waxay ficil ugu bedeli karaan horta marka hore daraasadda in findingskeeda la daraaseeyo, laga doodo, oo dadka khubarada oo education fieldiga ku jira iyo wasaaradda waxbarashada iyo dadka dhanba in horta daraasadan natiijada kasoo baxday laga niqaasho. Kadib wax layska weydiiyo horta perceptionka Carabiga hadda laga qabo in sideen uga hortegi karnaa. Daraasaddu marka waxay bixinaysaa recommendation. Recommendationka daraasada iyo ayaga tala bixintooda marka laysku daro ayaa waxaa la adeegsan karaa, maadaama perceptionkaas uusan sax ahayn, in perception kaloo positive ah oo lagu burburiyo la keeno. Tallaabooyinka la qaadi karo marka maxaa ka mid ah? In maadada luqadda Carabiga marka iskuulka la joogo xoog loo yeelo. Mathalan, maadooyinka considerable-ka oo la tixgeliyo in laga dhigo oo aad ardada loogu xoojiyo. Ardaygii Carabiga ku dhaca mathalan ama ku fiicnaa waayo in uu black dot in la saaro, dhibic madow in la saaro. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadoo kale marka ay maadooyinka
Marka haddaa inaan mar aan intaan sheekeysana waxaa ii sheegtay iskuullo medium of instructionkooda ama manhajkooda waxbarashada uu dhammaan Carabi yahay, haddana laakiin ardayga uusan awoodin luqadda Carabiga inuu ku hadlo.
Okay, taasna way jirtaa.
Marka macnaha maslada daraasadan iskuulladaas oo kale in arday ku baranayo xisaabtii, maxaa lahaa, ama physics ama chemistry, biology, wixii dhan wada Carabi yihiin, haddana luqadda Carabiga aan ku hadla aqoon.
Okay, ha, waxaa looga waa jirtaa. Sidoo kale dadkaas macaahidda shareecada oo dalladaha ilaa afar dalladood waaweyn camal aan xasuusanayo, ilaa shan aa jirto, macaahid badanaa hoos tagta, medium of instruction waa Carabi. Dadkaasna inay iyagu si gaara Carabiga u xoojiyaan oo Carabigii qaab oo skill ah ay u dhigaan oo laga saaro barnaamijkan ah classicalka oo ah in wax la laqbeeyo oo dadka Carabigii maadadii isagoo haddana takhasuskiisii iyo luqadiisii iyo wixii dhanba Carabi ay yihiin, haddana uusan awoodin inuu Carabi ku hadlo. Sidoo kale tillaabooyinka daraasaddan looga faa'iideysan karo oo ay recommend garaynayso waxaa ka mid ah in la tababaro macallimiinta luqadda Carabiga dhigta. Waayo perceptionka intaan aruurinayno waxaan ogaanay waxaa ka mid ah waxyaabaha keenay in luqadda Carabiga xoogaa dadku aysan aad active ugu ahayn, macallimiinta luqadda Carabiga dhigta Laftoodu inay qeyb ka yihiin problemka, waayo ayaga laftoodu uma diyaarsana in ay luqadda Carabiga u dhigaan qaab hanaan casriya oo based on skills, language skills ku salaysan. Taas ayaa waxay keentay marka ardadii inay luqadii aysan baran oo fahmi waayaan. Marka macallimiinta in lagu baro sida loo dhigo luqadda as a skill, laakiin as a knowledge subject base ah inaan loo dhigo.
Marka taas waa dadka fieldiga jooga.
Fieldiga jooga ayaa ka faa'iideysan.
Marka dhinacan kale haddii aan galno, marka wasaaraddii maxaa talo oo macnaha dadkii oo ama ha ahaadaan oo
Wasaaraddu tallaabooyinkay qaadi karto waxaa ka mid ah maadooyinka waxay leeyihiin maadooyin basic ah manhajka. Mathalan maadooyinka uu ka kooban yahay, courseska uu ka kooban yahay, kuwa basic ah iyo kuwa oo aan basic ahayn ay kala yihiin. Marka horta Carabiga in lagu daro maadooyinka basic ah. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay Carabigu wuxuu u yahay fure ama factor weyn oo saameyn ku leh maadooyinka asaasiga ah mid ka mid ah, oo la-aanteed aan la xaqiijin karin xitaa falsafada waxbarashada Soomaaliya. Tusaale, falsafada ama education philosophy Soomaaliya waxyaabaha ku cad waxaa ka mid ah in waxbarashadu soo saarto qof Muslim ah oo Soomaali ah. It means qof Muslim ah oo diintiisii yaqaana oo valueskiisii iyo ethicska Islaamiga ahaa yaqaana. Haddaba waxaa isweydiinaynaa marka, dadku haddaysan Carabigii ka dhisnayn, diinta Islaamka ma baran karaan? Marka maadadaas in waajib laga dhigo, maado adag oo lagama gudbaana in laga dhigo, waayo qaacido fiqiyan raacayna: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii aan waajibka la gaari karin ilaa asaga mooye inuu waajib noqdaa iyadana.
Waa talada loo soo jeedinaya wasaaradda.
Sidoo kale marka la qiimeynayo maadooyinka baaska oo secondary-ga, oo mathalan shahaadada lix maado ama toddoba maado qofku inuu ku baasaa la rabaa camal marka leeyahay, in Carabiga lagu soo daro si ay maadadaas u noqoto. Sidoo kale marka la qiimeynayo aqoonta guud ee macalimka, mar walba basiska lagu qiimeynayo ilaa inta uu ka yaqaano diinta iyo Carabiga inay noqoto, waayo macalimku markuusan dhinacaas wax badan ka aqoonin, yacni arday oo primary level ahna uu tarbiyeynayo, ardaydaasna uusan hal xadiis ama hal aayad uusan u sheegi karin, Carabigiina uusan aqoonin, tarbiya noocee ayuu bixi karaa? Ma wuxuu ku tarbiyeynayaa waxyaabaha kale oo maadiga ah? Marka macalimiinta primarygana in shardiba looga dhigo Inay Carabiga yaqaaniin, maadada Islaamigana ay yaqaaniin.
inay Carabiga yaqaaniin.
Sidoo kale Islamic scholarska dadka ah in ay campaign sameeyaan ama xataa mararka qaar investment ay ku sameeyaan meelaha Carabiga looga dhigo, waayo waxaan ognahay sanawaad ka hor waxaa lagu baran jiray Carabi oo dad badan ay kusoo barteen. Dadkii hadda Carabiga wax kusoo bartay oo maca sayniska kusoo bartay aanu ku jirnay. Yacni haddana si kale, siyaabo kale oo kala duwanaan u shaqaynaa. Marka dadka Carabiga wax kusoo bartay waa ka capacity weyn yihiin la yiraahdo dadka maadooyinka kale kusoo bartay, waayo Carabigu waa luqatun wa cilmun wa xadaaratun wa diinun fi aanin waaxid.
Waa garta, doctor, aad umahadsan tahay. Marka aan ka hadalno, dabcan fieldiga dadka jooga waa noo sheegtay, dadka oo maxaa lahaa wasaaraddii research aa samaysay, waa daabacday, waa publish garaysay. Marka dadka oo kaa dambeeya oo junior researcherska ah, maxaad cilmi baariskana nidaamkii aa martay iyo qaabkii ayagana haddii uu rabo wiil ama gabar yar oo researcher ah inay wax daabacaan, maxaa tala siin laheeda oo method ay tahay inay maraan, oo ama maadaama qeybaa qortay, laga yaabo qof kale inuu qeyb kale wax ka qoro? Marka future recommendation oo researcherska kaa dambeeya aad siinayso muxuu yahay, oo weliba fieldigaaga Carabiga, si maadaama aad qeybtan aad bilowday, dadka raba inay kugu daysadaan oo ayagana Carabi wax ka qoraan, marka maxaa leedahay oo talo usoo jeedinaya qoraan iyo qaabkay mar lahayn?
Waa mahadsantaha. Horta researcherska, annaga researchka si guud markaan Soomaaliya joogno waa si aa moodaa inuu noogu yaryahay. Dadka oo juniorka jaamacadaha kasoo baxa amaba dadka lecturerska xataa wax badan oo appetite badana researchka inaysan u haynaad moodaa. Sababaha keenayo waa iska badnaa karaan, laakiin horta marka hore inay fahmaan ahamiyadda uu researchku leeyahay. Dunida waxyaabaha lagu qiimeeyo higher educationka iyo dadka shaqeeyaba waa research. Horta hadda kaliya shahaadaan wataa, dhibco saraan wataa, macno badan inaysan sameynaa laga yaabaa. Qofka markii haddii loo baahdo qofka lecturerka in ranking loo sameeyo, oo hadduusan research sameynin oo bulshada wax un uusan kusoo kordhin, wax badan rankingkiisu ma soconayo.
Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa horta researchka muhiimadiisa inay dareemaan inuu yahay wax asaas u ah horumarka ay ka sameynayaan higher educationka. Si gaara marka haddaan ugu soo laabto, waxaa la yidhaha meel kasta, buug kastoo la qoro, waxaa jirta daaqad bannaan oo window for improvement waxa la yidhaha uu leeyahay oo laga sii horumari karo. Marka markaad junior tahay, researchadii kaa horreeyey horta inaad dib u eegis ku samayso, inaad fahamto methodologyga, structureka, waxyaabaha la raacay, sida oo literature reviewga loo soo present gareeyey, sida interpretationka loo sameeyey, adigoo marka waxaas ka tusaale qaadanaya dhinacyo bannaan oo researchadaasi aysan cover garayn, in markaas aad maqaalo yaroo gaagaaban oo local hadday rabto ha ahaadaan inaad ka samayso, kadibna aad isku daydo inaad u gudubto joornaalada caalamiga oo indexingka ah. Kuwaasna criteriada laga rabo waxay ku cad yihiin joornaal walba websitekiisa. Criteriada laga rabo articlada lagu publish garay karo joornaalada caalamiga ah, criteria qoranaa jirto, wax qarsoonna maahan. Waxaa laga yaabaa website-ka inay ku qoran tahay criteriadaas inay eegaan, kadibna iyagoo khibradoodii iyo samplada ka horreeyey articlada raacaya inay markaas waddo cusub furtaan. Sidoo kale inay iska ilaaliyaan research hore loo sameeyey inay ku celiyaan, macno badan ma sameynayo, laakiin researchkaas maxaa gaabisahoo ku jiray inay baaraan, research gaps wax la yiraahdo, kadibna meeshaas ay kasoo buuxiyaan ayaan kula tali lahaa.
Insha Allah, doctor, aada u mahadsan tahay, Doctor Xuseen Axmed Salaad oo cawada programka Cilmiga Cod marti inoogu ahaa. Waa kaaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo taabagelinta programkan kaalin weyn ka geysatay. Tan iyo intaan mar kalan ku kulmi doono episodeka xigo, waxaan leenahay sidaas i nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.